Yay yihiin kooxda miiska u saaran Abiye ee uu wajihi doono markuu ka soo faraxasho howlgalka Amxaarada? Abiy Axmed wejigii labaad ee howlgalka ka dhanka ah Amxaarada ayuu gabagabadeeda ku howlan yahay, kaasoo muddadii uu qabsaday muddo ka badan ku qaadatay, welina israacinteedii ay u dhiman tahay. Dagaal saddex wajiile ah oo uu qolo kastaaba ku qabjabiyey ayuu qaaday Abiy Axmed 4tii sane ugu dambeeyey. Midka muuqda ee fagaarayaasha xabadda uu kaga ridayay waxaa barbar socday kuwo qarsoodi ah oo uu siyaasad u adeegsanayay. Kow, wuxuu qabjabiyey siyaasiyiintii Oromada ee uu uga baqayay kursigiisa, kuwaasoo haystay taageerada shacabka Oromada. Saddex meelood laba meel waa Jawaar Maxamed, Bekele Gerba, Lemma Megersa iyo siyaasiyiin kaloo badan, kuwaasoo uu ku dhacay karbaashkii ugu horreeyey markuu galka seefta kala baxay Abiye bartamihii 2020-kii. Dabayaaqadii 2020-kana waxay gorodda iskasheen TPLF oo ismahdin 30 sano kadib lagu qabjabiyey 30 maalmood, maqalana lagu galay, walow ay dib ka soo karaar qaateen gacantii hore lagu gaarsiiyey dharbaaxooyinkana ay ilaa iyo hadda ka soo waaqsan la'yihiin. Qolada saddexaadi waxay noqdeen Amxaarada, gaar ahaana Fano, oo iyaduna uu farta dhexe u qaniinsanaa, marna la gaadayay inuu daqarro waaweyn ka jeexo. Iyagiina god buu hadda ku hubsaday oo uu dusha kala taagan yahay badiilkii uu ku xabaali lahaa. Inta aynaan u gudagelin qolada afraad ee hadda u saaran miiska, islamarkaana karbaashkoodu bilaaban doono dhowaan, aan mid iyo laba iftiimiyo qolyaha uu dhibyarida kaga takhallusay ee iyaguna hadda gebagabada maraya haddayna dib iska barqaban. ONLF wuxuu u arkay inay yihiin mid ka mida xoog maalin uun halis gelin kara maamulkiisa, cududoodoo sii midaysan iyo siyaasadoodoo jirtaana ay iilka jiifin karto maamulkiisa. Burburi, qaybi oo xukun waa siyaasadda silloon ee uu Abiye qaatay una adeegsaday ONLF, isagoo sii maraya Mustafa Cagjar, kaasoo ku guulaystay 90% in la kala dhantaalo ururkii ONLF. Laba garab oo loo kala dhantaalay dhexdoodii oo reerreer la isu qaniinsiiyey, reerihii kale Soomaaliyeedoo loo dacareeyey magacii ONLF iyo in kaloo badan, waa taatikada uu Abiye u adeegsaday kala furfuridda ONLF isagoo dhex maraya maamulka Mustafa Cagjar. Qolada afaraad ee hadda miiska u saaran Abiy Axmed ayaa ah tolkiis Oromo, gaar ahaana jamhadda OLF iyo siyaasiyiin sarsaroo ka tirsan maamulka Oromada. Xisbiga PP ee Oromiya waxa uu u qaatay Shaandhamiir si uu u kala hufo siyaasiyiin saameyn adag leh oo ku jira xisbigaasi, halka guluf adag oo ka dhan ah jamhadda Oromada ee Olana uu u diyaargaroobay Abiy Axmed. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayuu bilihii ugu dambeeyey tababarro u soo xirxirayay. Kumaandoos gaar u tababaran ayuu dhistay markiisii ugu horreeyey. Ciidanka Jamhuuriga ee ilaaladiisa qasriga ahina waa uu sii laba jibaaray, tiradii hore tiro ka badan ayuu soo dhistay. Dib u habeen ballaaran ayuu ku sameeyey federaal booliskii, isagoo soo tababaray dhallinyaro cusub oo caaboon, kuwaasoo uu kala beddelay guutooyinkii hore ee federaal booliska, kuwii horena uu u diyaariyey gulufka OLF iyo kan gabagabada ah ee Amxaarada, halka qaarkoodna ayba ku baabi'een dagaalkii Tigray. Waxaa jirta cabsi ballaaran oo uu Abiy Axmed ka qabo Liyu Booliska Soomaalida ee la kala diray ama dib u habeynta lagu sameeyey, taasoo ah in ay didaan oo Jubbaland aaga ka dhigtaan, halkaasna ka soo bilaabaan jamhadeyn. Waana sababta Abiy Axmed diiraddiisu u hayso Jubbaland.